Xulkii ugu horreeyey hadhaha si rasmiya Turkiga ayuu noqday. Waxaan ognahay Turkigu muddo badan kadib inay dib ugu soo laabteen koobka adduunka. Dhibaatooyin badan say kusoo baxeen baa xataa ahayd si aan awood ahayn. Markaad eegto inay xataa kusoo baxeen ay kamid ahaayeen kooxihii xagga dambe kasoo raacay la xisaabiyey foomahamitoodii wanaagsaneed. Turkiga maxaa ku dhacay? Turkiga, Morocco tayo ciyaartooyo fiican, aadna u fiican, ood moodo inay u dhigmaan kuwa Yurub oo kale, umarba dhigmaan ay mararka qaarkood ka tayo fiican yihiin. Waxaad moodaa in kubadda cagta iminka laysku soo galay. Hadda wixii ka dambeeya wax waliba waxay noqdeen gacanta lagu hayo.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.
Kulan wacan wanaagsan idinlahaantiiba saaxiibayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta oo aan kusoo qaadanayna koobka adduunka oo maraya meel xasaasiya ama igala qayb qaadanaya aan idhaahda Khaalid Libax Yare MTV aad nagala socota. Khaalid MTV oo kugu soo dhaweynaya ama xubinteena falanqeyntaaba. Kulamo waaweyn baa la ciyaaray. Turkigu wuu macasalaameeyey tartankan. Bal tayada Turkiga faahfaahin guud.
Xamse, aad baa umahadsan tahay. Hadda waxaad moodaa inaanu helnay xulkii ugu horreeyey hadhaha si rasmiya Turkiga ayuu noqday. Waxaan ognahay Turkigu muddo badan kadib inay dib ugu soo laabteen koobka adduunka. Dhibaatooyin badan say kusoo baxeen baa xataa ahayd si aan awood ahayn. Markaad eegto inay xataa kusoo baxeen ay kamid ahaayeen kooxihii xagga dambe kasoo raacay la xisaabiyey foomahamitoodii wanaagsaneed. Turkiga maxaa ku dhacay? Turkiga dhibaatooyin badan waxaad moodaa ciyaartoyda Turkigu inay professional ahaan ay yihiin qaar aad uga hooseeyo kooxaha qaar. Tusaale ahaan oo kale, xalay oo kale imika madan ay ciyaarayeen Paraguay oo kale, waxaad moodaa in kastay 62 haddana isku day inaad hal gool ku dhalin weydo labada ciyaarood, waxayna tusaysaa weli dhamaystirkooda xagga hore inaanu hayn sidii lagu talagalay. Yildiz iyo Guler waa laba ciyaartooyda ugu magaca waaweyn ee ka ciyaara qaaradda Yurub. Waxay awoodi waayeen xataa inay hal gool dhaliyaan. Isku xidhnaan la'aanta ciyaartoyda arrinkan lagu jiraa. Tayada ciyaartoyda kasoo baxaysa Turkiga ayaa sanadadii ugu dambeeyey marar badan hoos u dhacaysay, ciyaartoyda gudaha ka ciyaarta. Marka xul kasta, Xamse, wuxuu ku kasban yahay waa inaad wadataa tayo ciyaartooyo fiican oo gudaha ka ciyaarta si aad natiijo wanaagsan u hesho. Marka waxay ka dhigan tahay xulalka oo kale waxaa kamid ah iminka tusaale ahaan 11-kaaga line-upka at least ama saddex ama afar waa inay gudaha ka ciyaaraan wadanka si ay isku dheelitirnaan badan u timaado. Marka la isku duubo, Turkida tayo ciyaartooy la'aan, horumar la'aantii kubadda cagta Turkiga aad noqoto sanadadii ugu dambeeyay inay samaysay in ciyaartooyo badan oo Yurub ka tegey ay tagaan. Markastoo ciyaartooyda ajnabiga kugu bataan, waxay imanaya tayada hoose xulka qaranka ciyaartooyda ayaa hoos u dhacaysa. Marka Turkidu mar walba waxa la filayay in halkan ku hadhayso, sad sheegtay ba Xamse, oo taadi baaba xaqiiq noqotay. Si kalena xataa dhibic ay qaadan waayaan laba ciyaarood oo lix dhibcood ayaa wax kaloo ina tusaysa. Xataa imika waxa la leeyahay waa rasmiyanba markaad eegto in ay ka mid noqon karayeen saddexda waxaa jira sideed kooxood oo lagu soo qaadayo saddex kaalmaha saddexaad. Marka Turkidu wax meesha u yimaadeen iyo say yihiin mar walba waa la filaya cadaadiska iyo inay ku dhibaatoon doonaan.
Waay, Morocco xalay tole waa ay badisay, 1-0na waa ay ku badisay. Bal qaabka Morocco oo hadda si weyn loogu saadaalinayo inay tahay xulalka muslimka ee ugu awooda badan leh, bal hal iyo laba.
Morocco tayo ciyaartooyo fiican, aadna u fiican, ood moodo inay u dhigmaan kuwa Yurub oo kale, umarba dhigmaan ay mararka qaarkood ka tayo fiican yihiin. Ciyaartooyga Sabri oo kale waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican hadda Bayern Munich tagay. Waxayna tusaysaa waa heer ciyaartooyda Olise iyo Harry Kane ay joogaan iyo ninka la dhahdo Diaz, ciyaartooy kale ku biiri kara. Taasayna tusaysaba, Xamse, in kooxdu ay wanaagsan tahay. Dhammaantood qurbaha ku wada dhashay, haddana aad moodo inay doorteen inay xulkooda difaacaan. Sanadka hore halkay gaadhaan waa aragnimo weyn wata, inkastoo macalinka ka baxay Brazil oo kale iska dhiciyey. Marka niman Brazil iska dhiciyey Scotland uma daahayaan. Hal iyo baray kale kaga badiyeen, ciyaar fiican bay ciyaarayeen. Laakiin dhibta weyn waxa weeye Ashraf Xakiim baa kiiskiisii dacwadda kufsigu dib ugu soo laabanaya. Kulanka saddexaad waxay ku ciyaarayaan Canada. Waxaan ognahay Canadana sharciga yaalla qof kasta kufsi ku eedeysanahay inaanu gudaha u geli karin Canada. Marka laga reebo isku xidhnaantooda ciyaartooyada yar oo professional aad u fiican oo aad moodaysa inay ciyaartooy fiican yihiin, isku xidhnaantooda macalinku aad moodo inuu marba koox ciyaaray. Ciyaartii Brazil ciyaaray tu xalay ciyaaray, xalay wuxuu qalmayay wax gool ka badan inuu ku badiyo. Markaad kusoo wada duubto, Morocco waa diyaarsan tahay. Waxay isweydiinayaan Morocco halkii halka wanaagsan haddii ay gaari karto waa final. Marka weli afar dhamaad Morocco waxaa la leeyahay haddii ay ka badbaado xulalka waaweyn, xataa xulalka waaweyn oo kale markaad eegto way la tayo. Iminka Ashraf Xakiim oo kale iyo ciyaartoy cidda haysataa aad buu yiri. Isku soo wada duub, Morocco fiican baynu weli daawanaynaa.
Waay, Brazil kulanka ka horreeyay Morocco waa aad baa loogu dhegnaa. Carlo Ancelotti, team Vini, tiimka oo dhan kuma haysan qanacsaneyn barajada ay galeen. Xalitole awood bay muujiyeen, saddex gool bay ku badiyeen. Isbedelku, Khalid, inta xagee buu ka yimi?
Xamsow, inkastoo Haiti haddana waxaad moodaa isku xidhnaan badan. Wuxuu cunay ciyaartoygii labarneynka ka ciyaaray Thiago kale, Igor Thiago kale cunay Cunha markan qadintay, Vinicius Junior iyo Raphinha ayuu wada ciyaarsiiyey. Marka weli markaad eegto Haiti koox ay si wacan uga awood badnaayeen. Haddana isbedelku xilli muu iman karaa, xilligu wuu yimi, laakiin xilli meel la qiimeyn karaa waxaa la qiimeyn karaa markay xul weyn ku dhacaan. Xalay oo kale waa la filayay, waliba natiijooyinka warbaahinta dunida o dhan waxay ku saadaalinayeen 3-0-kan. Taas ayna tusaysaa in Haiti ay aada uga hooseyso tayaxaan. Brazil sidan ma tahay, sidan waa caqligalin kun la qadinto oo Tiago la cuno. Waxyaabaha khaladka weli Ancelotti la saaray waxaa kamid ah João Pedro oo sagaal fiican ah inuu weli kaga yimi xagga London iyo Chelsea. Marka tayada ciyaartoyda Brazil mar walba wax waa laga filan karayay, laakiin xilli maa laga filan karaya? Waa inay iscadeeyaan wixii hadda ka dambeeya gruubyada marka laga baxo. Xalay oo kale Haiti oo kale gruupkan inay si fudud uga soo baxayeen. Ciyaartii Morocco oo kale waa laga fiicnaa markaad soo eegto, haddana in ciyaartan ay xilli hore kaceen oo ay saddex dhibcood soo heleen oo imika wareegga ku xiga gudbeen ayaana tusaysa. Marka Brazil Ancelotti weli wuxuu dhex mushaaxaya meel naq fiicane. Waxaa loo baahan yahay, Xamse, kulamadan ku xiga inuu ina tuso bal isbedelkani saameyn ma ku yeelan karaa xilliyada soo socda ayay tahay xisaabtu.
Waaye Khaalid Indho, warbaahinta waxaa si weyn u haysatay mid ka mid a ciyaartoyda oo afka gacanta saaranaya. FIFAna waxay kasoo saartay shuruudo aad u adag ama xeerar aad u adag, taasoo kale kubadda cagta qaab noocee wuxuu ka bedeli kartaa?
Waxaad moodaa in kubadda cagta iminka laysku soo galay. Hadda wixii ka dambeeya wax waliba waxay noqdeen gacanta lagu hayo. Waxaan ognahay aad waxa u dhacay ciyaartii Benfica iyo Real ayuu, Xamse, waxaanay ka bilaabmay. Dhibaatadu waxay tahay Vini Law, Vinicius Junior baa ciyaartoy kamid ah Argentini uu afka qabsaday. Markaa kadib Vini wuxuu ku doodayay waaye caayay, mararka qaarkood waa lagu helay, inkastoo de wax sharciga ciyaartooydu afka gacanta saaro si aan wax loo ogaan karayn. Lakiin imika hal sharci baa yimi, Vini Law, sharci kasta haddaad afka gacanta saarto waa casaan roos ah, waa roose saxa, waana casaan aan waxba lahayn. Waayo waxa la leeyahay maxaad qarinaysay? Waayo Vinicius Junior wuxuu berigii ku dacoonayay daanyeer bay guuri. Marka isku soo duub, sharci weli kala xadeynaya ciyaartoydii ayaa hadda bilaabmaya. Marka waxaan ognahay ciyaartoydu afkay gacanta saari jireen. Marka la isku soo wada duuba, Xamse, Vini Law ciyaartoy badan buu dhib ku yahay oo ciyaartoyda kale wax ka sheegi jirtay.
Waay, caawa kulamo waaweyn baa jira. Holland iyo Swedenna way wada ciyaari doonaan, Jarmalka iyo Jarmalkuna wuu ciyaari doonaa. Bal kulamadan maxaa laga baran karaa?
Xamse, Netherland iyo Sweden kooxna waxay wataa saddex dhibcood, kooxna waxay wataa hal dhibic. Holandiisku ciyaartoyda bareejay gasheen, xilli dambe Jabaniiska ayaa ka bareejeeyey. Sweden waxaan ognahay inay Tunisia ku tumatay ciyaar aada loo kala fiicnaa. Ciyaartan Holandiisku waxay ku kasban yihiin inay badiyaan si ay groupka one uga ahaadaan. Holandiiska ciyaartoyda Koeman oo kale xilli xun buu garabkooda ka baxay, waa macalinka oo dhibaato sameeyey. Wuxuu sameeyey inuu difaac dambe, inuu difaaca aadan galay, taasaa keentay markaa in la isweydiiyo in markaa Sweden iyo Holandiiska caawa ciyaar adag baa la leeyahay. Holland oo kale waxay doonayeen inay halkii taakadii ama ay dhibaatadii habeenkii ku dhacday ka qabsadaan. Sweden oo kale waxay wataan wax aada u fiican markaad eegto, afar gool iyo saddex dhibcood. Waxaa la leeyahay wareegga xiga shido kuma qabaanoo waa joogaan, laakiin caawa oo kale haddii ay ka fogaadaan guuldarro, xataa iyaga waxay u tahay guul maadaama marka Holandiiska ayuu barasharka saaraya. Jarmalka iyo Ivory Coast, Ivory Coast saddex dhibcood, Jarmalkuna saddex dhibcood. Waxaa la leeyahay kulankani waa kulan jaangoyn doona cidda ku baxaysa groupka one kaga baxaysa ciyaartan. Jarmalku waxaan ognahay ciyaartooyda toddoba inuu kusoo badiyey, inkastoo koox ciyaar la ciyaaray. Ivory Coast iyada lafteedu waxay garaacday Ecuador oo ciyaartoy uu go'aamiyey ama Diallo. Markaad eegto iyaga lafteedu ciyaartan labaadi kooxaha qaar waxay u tahay inay kaalinta koowaad ku baxaan ayay u tahay, sida laba groupkan oo kale aan odhan karno waxay u tahay in kulanka. Marka groupkan marka soo duubo waa group la isku wada dhow dhow yahay markaad awoodahooga eegto. Imika Ivory Coast iyo Jarmalku one ayay ku bixi kartaa. Sweden oo kale haddii caawa guuldarro ka fogaato, waxaa la leeyahay wareegooda xiga banaanka weeye, laakiin haddii sii badisana weli lixdii dhibcood iyo groupka wanka ayay noqon karaan, Xamse.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya xubinteena falanqeynta aad kala socotaan MMTV. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono, macsalaama.